Asalaamu calaykum dhammaan Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan baafinayaa wiil walaashay dhashay. Wiilka walaashay dhashay waxaa noogu wardambeysay isagoo yar 87-kii, waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Intaasoo dhanna waxaan isku laayan runtii wadamada burbur baa ka dhacay oo dagaalaa dhacay. Hooyadii waxay ka timid 87-kii isagoo yar oo 2 sano jira. Aabihii hooyadii way kala tegeen. Markii ay kala tegeen, wiilkii waxaa la haray aabihii. Waxay deganaayeen Kismaayo. Ninku waa Majeerteen, wuxuu ka shaqeyn jiray dekada Kismaayo. Ay waqtigaas iyo waqtigii ka horeeyayba uu ka shaqeyn jiray. Maamada markii ay kala tegeen way ka timid Muqdisho ay timid. Muqdisho markii ay timina geeridii aabaheed bay maqashay. Si kedisa ayay kusoo baxday oo wiilkii iyo ninkiiba kumay laabanin. Runtii qof geeri waalidkii maqlayna waad garanaysaan. Sidii bay kusoo carartay, Hargeysa ay timid. Maamada waa Isaaq. Hargeysa marka ay timiday wax yar joogtayna mowtal qafle, si mowtal qaflaa bay ku geeriyootay. Way geeriyootay, way dhimatay. Markii ay geeriyootay waagii baa runtii nagu baryay. Meel aan wiilka u raadino iyo reerkii ninkii ay u dhaxday, qabiilkiisii, jufadiisa, ciduu Majeerteen ka ahaa, ninka magaciisiyo saddexan, magaciisa oo Maxamed la yiraahdo mooyaane, Maxamed wax loogu dara xitaa may noo sheegin. Oo si fiicanba iyadoonaan isku wareysanba dagaalkii 88-kii baa dhacay. Markii la qaxayna maamada halkaasi ku geeriyootay. Hadda waxaa laga yaabay inuu inankii weynaaday, uu hooyadii raadinayo sidan anagu u raadinayno, anaan qabiilkiisii iyo jufadiisii aanan u garanayn. Waxaa laga yaabaa inaanu isaguna u garanaynin, waayo intaasoo sano hadduu nool yahay uu garanayo hooyadii magaceeda saddexan iyo qabiilkeedii meeshay degaan, runtii wuu noo iman lahaa. Intaasoo sanaba isagu iska qofku iska dareemaya inaanay hooyadii noolayn, hooyadii dhimatay. Hooyo ilmaheeda intaasoo sano ka maqnaanaysa runtii ma jirto. Annagina meel aan uga hagaagnaanu garan weynay. Haddaba hadduu weynaaday uu nool yahay, waxaa laga yaabaa inuu magaca hooyadii loo sheegay. Haddaan xitaa magaceedoo saddexan loo sheegin, in magaceeda oo keliyaata loo sheegay. Markaa waxaa laga yaabaa inuu garto hadduu maqlo magaca hooyadii. Hooyadii waxaa la oran jiray Yurub Maxamed, waa Isaaq, waa reer Hargeysa. Wax tilmaama haddaan sheega, waxaa lahayd dhool dahaba. Waxay kaga timid aabihii, Kismaayay deganaayeen. Ninku wuxuu ka shaqeyn jiray dekada Kismaayo. Fadlan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa fiidoogan aragta inay sii sheer gareeyaan, khaasatan shacabka reer Kismaayo iyo dadka waqtigan dekada Kismaayo ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu weli ka shaqeynayo dekada Kismaayo. Haddii xitaa uu dhintay ama uu nool yahay, inay waqtigan cid garanaysa ay joogto dekada Kismaayo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa shacabka reer Kismaayo iyo qof dekada Kismaayo ka shaqeeya hadduu fiidiyowgeyga soo gaaro inuu ii baafiyo ninka la yiraahdo Maxamed, 87-kii ilaa 86-kii qabi jiray gabadh Yurub la yiraahdo, Yurub Maxamed oo Isaaqa, oo laba ciyaala u dhashay, wiil iyo gabadh. Gabadhu iyadoo yar ay ka saqiirtay, wiilkiina isagoo 2 sano jira ay kaga timid. Fadlan dhammaan shacabka reer Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaad ii faafisaan si aan u helo wiilkii walaashay dhashay oo intaasoo sano noogu wardambeysay oonaan arag, aan ogeyn inay hooyadii nooshahay iyo inay dhimatay toona.